Maalintii aabbahay dhintay iyo maalintii hooyaday dhimatay, naxdintii igu dhacday haddii laysu geeyo, shalay bay iga murugo badnayd.
Muusena waxaan leenahay, bal dalkuu ku soo noqonaya isagu maanta iyo ummaddu u talinayo, isagu ha ka sheekeeyo, ha u taliyo.
Madaxweynaha markii horeba uu inala hadlay, kelmad baa waxay tidhaahdaa: "Wakaa Muuse, wakaa, wakaa, wakaa Muuse." Waxa weeye anigu lama yaabani Muuse, de waxa weeye innakaa doorannay ee bal horaabuu inoo yidhi fartiinaad eersan doontaane.
Ismaaciil Cumar Geelle waddankana Ismaaciil Cumar Geelle malaa madaxweyne ka anigu malayn maayo inuu Muuse Biixi madaxweyne loo dhiibtay.
Marka anigu ra'yi ahaan waxaan rabaa dee iminka golahan baarlamaanka dhalinyarada u doornay, shacabka u doornay, aanu cadceedda u taagnaan jirnay, waxaanu ka codsannaa inay maanta baalkii ninkaa xilhayuubis ku sameeyaan.
Dareenka ummaddu ha muujiso oo waddada ha u istaagto oo mudaharaad arrintaa kaga jawaabtay banaanbax salmiya.
Haddayna ahayna dee wax kala too arrin kale meesha ku soo galayo, shaqo kuma lihin oonu ka midaysanahay haddaan Somaliland nahay annagu.
Waxaan leeyahay dhulkii waa la iibiyey, waa aragtaan. Somaliland ciddii dalka u dhalatee dan kale oo ka kaca, haddii kalena saa waxaad hadlaysaan halkaa ha idinku yimaadaan Oromo.
Maalinkii shalay ahayd markii heshiis afgaradda ay dalka Itoobiya ku gaadheen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, heshiiskaasoo dhigayay inay Itoobiya saldhig militari iyo dekad ay ku yeelato badda cas ee Somaliland, arrintaasoo ay dadku siyaabo kala duwan ay u fasirteen. Haddaba shacabweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaan wax ka weydiin doonaa siday u arkaan arrintaasi, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Sanadkan 24-ka ee shalay kowda ahaa, anigu waxaan u bixiyey sanadkii murugada. Maalintii aabbahay dhintay iyo maalintii hooyaday dhimatay, naxdintii igu dhacday haddii laysu geeyo, shalay bay iga murugo badnayd. Waxa weeye Itoobiya dhul baa la siiyey ama laga iibiyey, waa soo kamid aniga dhul Soomaali leedahay. Haddii maanta lay weydiiyo oo laygu idhaaho Itoobiya buulcaws ka dhisanaysa maalin berrina ka guuraysa, anigu ma ogoli, shakhsi ahaan ma ogoli. Waaba se dhul Somalilaana waa la siiyey iyo waa la kireeyey iyo waa la bixiyey, midna ma aqbalayo. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha xilka ha iskaga degaan. Shacabka Somalilandna waxaan farayaa inay arrintaa ka mudaharaadaan oo ka dagaalamaan. Haddii aan saaka awood leeyahay, waxaan maxkamad saari lahaa wasiirka arrimaha gudaha ee ina Kaahin iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, haddii aan awood hayo, laakiin awooddaa male. Insha Allah maxkamad Ilahay baa ku dhici doonta kuwaana.
Madaxweynaha markii horeba uu inala hadlay, kelmad baa waxay tidhaahdaa: "Wakaa Muuse, wakaa, wakaa, wakaa Muuse." Waxa weeye anigu lama yaabani Muuse, de waxa weeye innakaa doorannay ee bal horaabuu inoo yidhi fartiinaad eersan doontaane, dee dadkeennii doortay aynu farteenna eersanno. Tan Saylacna waxaanan loo yaabin oon kaga baxayaa: "Wakaa Muuse." Kelmad baa tidhaahdaa "Wakaa Muuse." Waxaa la yidhi Isaaq binu Axmed baynu, reesh Isxaaq baynu. Waxaa la yidhi waxaynu nahay Isaaq Oromaynu nahay ayay markii hore ahayd. Waxa ka dambaysa dekadiyo la iibiyey. Waan anigu waxaan leeyahay dee shacbigu idinkaa waalada shalay tooraad lahaydeen Muuse ugu rida, waa Kulmiye, kala hadhi mayne. Dee wuu inoo sheego, wuxuu yidhi fartiinaad eersan doontaa.
Iminka lama iibine, Muuse bere horuu iibiyey, muxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Waddankana Ismaaciil Cumar Geelle malaa madaxweyne ka anigu malayn maayo inuu Muuse Biixi madaxweyne loo dhiibtay. Anigu ma qabo. Waxaan qabaa dee kolba xafiiska yeera Jabuuti loogu yeerayo inuu isagu ninkaasi xukumo dalkanba, inaan inagu xukuminba. Dadkana waxaa le waan iska tubannuune, bere horaa layna iibiyey.
Waxaan leeyahay dhulkii waa la iibiyey, waa aragtaan. Somaliland ciddii dalka u dhalatee dan kale oo ka kaca, haddii kalena saa waxaad hadlaysaan halkaa ha idinku yimaadaan Oromo.
Waxa weeyaan dhibtani muddo hore hortay la gaadhay, hayna gaadhay. Waxa weeyaan dhulkan Xabashi iyo Oromo toonna umay soo dhowaan jireen, nin geel jirgeel la joogaa ka ilaalin jiray oo xeebtaa ka mamnuucay. Maanta aynu dawlad sheeganayna inaynu xeebta aynu dhahno maxay ahayday Oromaa lagu soo dhaweynaya, way naga badan yihin, way naga xoog xoog bay ku qaadan karaan. Taasi ma soconayso. Muusena waxaan leenahay bal dalkuu ku soo noqonaya isagu maanta iyo ummaddu u talinayo, isagu ha ka sheekeeyo, ha u taliyo. Waxa weeyaan dalkan ummadda baale, ummad baale, ummaddii lahaydna ma oggola, mana oggolaan karto. Taa geeri baanaynu ka xignaa. Shacbiguna ha tashado, ha eego. Maanta Soomaaliya iyo Oromo, dee Soomaaliya ina xigta, Soomaali walaalaheen bay ahay, waynu isdillay. Waxa weeyaan dalka inu baabao, Soomaali baabado, Oromo laga iibiyo, kolba ciidamaya maraakiib lagu soo xidho lama ogola. Waxaanan ku soo gebagabaynayaa, waxa weeyaan maanta markay noo noqoto Soomaaliya iyo Oromo, dee Soomaaliya aynu ka raaci.
Waxaan la iibinayaana waa dhaxalkeeni. Ninkan maanta iibinayaana, ninkan Muuse horta iibinaya, xilkiisa horta uu ka dhamaaday marka hore. Markaa baarlamaanka horta guurta horta dad tale ka sugi mayno oo waa dad waaweyn oo maaragtay oo dee waqtigoodina dhacay, iyagina musuqmaasuq ka samaysan. Marka anigu raay ahaan waxaan rabaa dee iminka golahan baarlamaanka dhalinyarada u doornay, shacabka u doornay, aanu cadceedda u taagnaan jirnay, waxaanu ka codsannaa inay maanta baalkii ninkaa xilhayuubis ku sameeyaan.
Meesha ma jiro wax la kala qaadanayo, wax amar iyo wax dowladnimo soo ma yaalaan. Muuse Biixi tuubtuu qodobka ku tuubtay waxa weeye baarlamaan baan jirin, guurti baan jirin, wax waddanka ka talinaya ina Bixi ahayn ma jiraan. Dadweynuhu ama ha qaato go'aan, ha qaato oo gobolnimadooda iyo xornimadooda ha ku dagaalameen oo ha bannaysteen, awal baa dhimanayeen.
Xukuumaddani waxba way dhaaf weyday, jiriif bay noqotay. Jiriifka waxaa la yidhahdaa markaa deeroo kale badda dee bahalahan mare mataqaanaa ee kalluunka kaxeeya, wax laala wixii caydi ku jira meesha waa kaxeeya. Marka innaga waxaan leenahay xukuumaddani jiriifkii bay ina marisay, waa laynoo tashaday, saddex nin baa meesha inoo tashaday.
Etoobiya waxaa laga kireeyey 19% laga siiyey Berbera. Berbera way diiddo, ma isticmaalin. Sababtuna waxay ahayd in ay doonaysay mid ay leedahay. 100 sanno ka hor bay soo bilaabantay arrintani. Marka hadday noqoto Soomaali iyo Etoobiyaan, dhulkeenna Soomaali buu kula shuraakoobanaa. Dalka ha la difaaco. Madaxweynuhu markuu yimaado dareenka ummaddu ha muujiso oo waddada ha u istaagto oo mudaharaad arrinkaa kaga jawaabto iyo bannaanbax salmiya oo dareenkooda ay ku muujinayaan.
Ciyaalku markuu aabbihii ka tegey bay dhahaan ninac noo keen aabbay, waa madaxweynuhun baanu dhahnaa wax inoo keen, ciyaal baynu nahay. Waxaan doonayaa inay wadan nahay ummadda reer Somaliland inay shucuurteena iyo wixiinaba kacaan. Dekedan la sheegayo baa Etoobiya doonaysana, dee inaku deked baan doonaynaa inaguba. Khayraadkaa ku jira khayraadkeena waynu kala soo baxnaa baan doonaynaa. Dal kastaaba wuxuu midhihiisa inuu tacabsameeyaan.
Dadkii kala furfur iyo kala fuquuq baa ku dhacay, tog baana inagu furmay. Dad aan laa ilaaha illallah aan lahayn oo gaalaha markaynu dekedeeni ka kalayno innagoo islaama, dee Ilaahay baabay noo cadhoonayaba. Waxaanu leenahay Muuse Biixi Cabdi, dekedaa saxaaxa waad kula degdegtay madaxweyne.
Oromo annagu dee shaqo kuma lihin. Oromo laba wadanoo iskarab degan baanu nahay. Oromo laba wadanoo iskarab degan ayaanu nahay. Waxna waa la kala kiraystaa, dekedahana maxay de waa la kala, qofku wuu kiraysan karaa, wax dhibi kuma jirto. Laakiin kira haddayna ahayna dee wax kala too arrin kale meesha ku soo galayo shaqo kuma lihin oonu ka midaysanahay haddaan Somaliland nahay annagu.
Maanta arrinkaa la sheegayaana Etoobiya waa damac, damaceedaasna hore ayaa loo hadlay. Marka hadday maanta timaadona dib uga kici mayso. Marka ani waxaan leeyahay Soomaalidan kala qoqoban ha midowda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anagu ma oga dekedaa la iibiyey Itoobiya, intaan xubintaa laguma ogolin, xubin laguma ogolin. Wax allaale wax looga ogolna ma jirto, wax allaale wax laga iibin karna ma jirto.
Dalka la aqoonsanaya adduun ka mid a mid walba waa inuu dan gaara laga leeyahay. Dal adduunkana waxa wax ictiraafun dal interest iyo dan leh. Saasay tahay waxaan qabaa indhaha caalamkuna iminka inay noo soo wada jeesteen, dano fara badan iyo magaranaysa macdano fara badan iyo khayraadkeena ay soo daahiri doonaan.